Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha deegaanka Janaale iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga arrinsanayay sida lagama maarmaanka ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska kaashadaan sidii loogu hirgelin lahaa deegaankaas kaabayaasha dhaqaalaha dowladda iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay uga howlgali lahaayeen sidii maamulka deegaanka halkaa uu uga howlgali lahaa. Guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaga nuglaadaan baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka deegaanka, taa oo ku aadan in deegaanadaas gacan ku hayntooda ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka.
Santahay juhdiga iyo maaragtay dadaalka adiga aada bixinayso ee Koonfur Galbeed adiga aada u haysid, aday maaragtay waktigaaga iyo juhdigaaga iyo dhallinyaronimadaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada aada gelinaysid, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Haddaan qabi lahayn maaragtay shan qof oo maaragtay Alcadaala camal ah, waxaan u malaynaa Koonfur Galbeed inay ay naqan lahayd, ii sheeg adiga, dowladaha maanta lagu faanayo ama dowladaha maaragtay horumarka gaaray camal inay naqan lahayd. Marka ninka maaragtay hadduusan sheegin qofku walaalkiisa waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa hadduusan sheegin, waxaa weeyaan xaasidnimo iyo maaragtay uqdud ayaa ku jirto. Marka annagoo iska baryeelayna xaasidnimada iyo uqdud, maaragtay walaalkayna Alcadaala waa ammaanaynaa. Meel kasta aad tagtid asigaa taagan. Koonfur Galbeed dhexdeedii Marka haddaad tagtid waa taagan yahay, maaragtay Baraaw haddaad tagtid waa taagan yahay, Xamar haddaa imaatid waa joogaa, maxaa la dhahayay, Baydhabo haddaad tagtid waa joogaa. Mar dhowna waxaad ka raadin doontaan Janaale dhexdeeda insha Allah. Ya aada u mahadsan yahay. Marka intaas markaan kasoo gudbo, saaxiibkayga Najax, guddoomiyaha maaragtay Shabeellada Hoose, asigana waa u mahad celinaa. Maaragtay ninkii suurtageliyey waaye oo maaragtay haddana kartida iyo dadnimada ku doortay Alcadaala waaye. Marka asiga naftirkiisana mahad gaar ah ayaan u jeedinaya, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Shabeellada Hoose. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa anigoo aan ku dheeraanaynin inaan maaragtay aan idinku dhiirigeliyo maaragtay xamaasadda iyo farxadda dadkan maaragtay meesha markii lasoo buuxiyey aan arkay waa iska farxay. Marka aniga naftirkay dadka laga yaaba qaar inaysan ikasaynin. Marka anigana waxaan ahay agaasimaha dhagan celinta hubka dhigista maleeshiyaadka Koonfur Galbeedaan ahay. Waxaan jeclahay marka Shabeellada Hoose, maadaama nimankii ay ku badan yihiin, in oo maaragtay dhagan celin badan loo samayn doono ayaga naftirkooda oo lasoo celin doono ayaan jeclahay insha Allah, oo xarumo laga furi doono.
Sheekh Elyaas Cali Nuur oo qayb ka ah mas'uuliyiinta wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan sidii loo xureyn lahaa deegaanka Janaale, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay gacan ku siiyaan arrintaas.
Kulankan maxaa looga gol leeyahay? Marka koowaad faa'iida laga leeyahay maxay tahay? Marka koowaad waxaa waaye, Elias, aada umahadsan tahay. Waa Eliasa soo gatinaynaa sacabka awe. Aada umahadsan. Kulankan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Kulanka ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye in Janaale waxay u baahan tahay ay bulshada ka imaato. Haddii markii hore la dhihi jiray maxaa la qabanaa, macaawinaa noola keenay, meel hala sameeyey, wax aa la dhihi jiray maho, maanta inay ka duwanaataa rabnaa kulanka. Soomaaliya waxay dhahdaa ammaan daraa awaar ka daran. Janaale hadda waa la haystaa soo maha? In qodobka aad ku dartaan in Janaale la xureeyo lambar 1, qodobkiina waa lambar 1, Janaale in la xureeyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay Janaale noo xureyso. Dadkayga waxay ku sugan yihiin dhibaato aada u badan, waddooyinkaa ka xirxiran, meel ay maraan ma haystaan, dhuxushii ay dibka ku shidan jireen waa laga joojiyey inay dhuxul gurtaan, waxaa laga joojiyey qoryihii ay macnaha dibka ku shidan jireen waa laga joojiyey.
Beerihii inta badan waxaa le ma aadi kartaan. Sidoo kale maraq digaagii iyo miciyihii iyo oo ay ku darsi jireen khudaarta xataa ku darsi jireen, waxaa leeyahay ma samayn kartiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.